Min asbaabi dukhuuli aljanna, jannada inaad gasho waxyaabaha kuu sababi kara waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho soonka sunnanimadiisa iyo waajibkiisaba. Sidoo kale inaad ku dadaasho janaasada raacitaankeeda, inaad ku dadaasho masaakiinta inaad quudiso, inaad ku dadaasho ciyaadatu lmariid, masaakiinta muslimiinta xanuunsan inaad booqato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqday, Abi Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, maanta yaa waaga u bariyey asigoo sooman? Qaala Abu Bakar: ana. Sida Abubakar wuxuu yidhi: Aniga ayaa waaga ii bariyey anigoo sooman. Qaala nabiga wuxuu yidhi: faman tabica minkum janaaza? Qaala Abu Bakar: ana. Nebiga wuxuu yidhi: maanta yaa raacay qof idinka mid ah oo janaaza raacay, ma idinku dhex jira? Qaala Abu Bakar wuxuu yidhi: ana. Qaala nebigu wuxuu yidhi: faman adacama minkum alyowma miskiina? Qaala Abu Bakar: ana. Nebiga wuxuu yidhi: maanta yaa idinka mid ah oo miskiin quudiyey? Abubakar wuxuu yidhi: aniga. Qaala nebiga wuxuu yidhi: faman caada minkum alyowma mariida, maanta yaa idinka mid ah oo booqday qof xanuunsan? Faqaala Abu Bakar, sida Abubakar wuxuu yidhi: ana. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: ma jtamacanna fii imra'in ilaa dakhala aljanna. Qof arrimahan kulansanaayo ma jirto ilaa jannada ayuu gelayaa. Sidaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam.